Saraakiisha ammaanka ee gobolka Gabiley oo maanta si wada jira xafiiska taliyaha qaybta ee booliska si jiraad ugu qabtay ayaa amara culculus duldhigay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee ka kala dhex goosha gudaha magaalada Gabiley. Waxayna sheegeen inay mamnuuc ka tahay gaadiidka yaryar bajaajta loo yaqaana in lagu xidho leydh xaddhaafa iyo hoonka qaylada dheer leh. Intaasina waxay raaciyeen inay mamnuuc ka tahay inay gaadiidka yaryar loo yaqaano bajaajtu iskaga kala gooshaan meel ka baxsan gudaha magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley.
Dhibaatooyinka gaadiidka loo yaqaano bijaajta ayaa dhibaato aada u fara badan ku haya bulshada, kuwaasoo mar walba geysanaya dhaawac iyo khasaaro fara badan. Maadaama gaadiidku yahay aaladda aaladaha ugu khatarta badan, waxaa lagama maarmaana in wadayaasha gaadiidku ay raacaan sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Waa arkaysa gaadiidka loo yaqaano bijaajtu waxyaalaha ay isticmaalaan waxaa ka mid agabka aad arkayso oo ah agabkii laysarka ahaa ee laydhka dheer bixinayay ee dadka indhaha kaga dhacayay. Irkaamadan aad arkayso waa kuwa ay sameecada saaraan, kuwaasoo masaajidadii, culimadii, magaaladii dhibaato fara badan ku haya. Dhinaca kale waxaad ku arkaysaan hoolanka iska dhexciya oo mamnuuca. Annagoo fulinaynaa amarkii taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, annagoo haddana fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka booliiska, ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley howlgalkoodu waa joogto oo ay ku joogtaynayaan gaadiidka, ilaalinayaanna nabadgelyada waddooyinka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley Axmed Siciid Maxamed oo fariin adag u diray dirawallada iyo mulkiilayaasha gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta.
Bajaajtu waxay ka mid tahay gaadiidka dalka ka socdo ka shaqeeya. Waxay geysataa khasaaraha gaari geysto, waxay geysataa dhibaatada shil ama sharci uu galo gaari caadi ayayna. Sidaa darteed waxaa qabanaya sharci kasta oo gaari qabta. Ma xamili karo dhibaatada ay geysanayaan bajaajtu. Gobolka Gabiley intuu la egyahay aad ogtihiin, 277 shil baa wax bar ku dhow ama saddex meelood ku dhow bajaaj baa geysatay. Waxay naf bay waxyeeleen, hanti bay waxyeeleen, maxaan ku idhaahdaa, dhimashay keeneen, dhaawac bay keeneen, mana qaadi karno. Sidaa darteed inaan la tacaalo, la dagaalano, annagoo iskaashanayna laanta nabadgelyada waddooyinkana aanu si fiican ugu gacan siinayno, inaanu ka hor tagno si loo yareeyo ama loo joojiyo dhibaatada ay geysanayaan. Waxaan uga digaynaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha. Caaday noqotay inta qofku dembi galo amba sharci darro gaari ku wado ama bajaaj ku wado, markii sharciga la mariyo inuu cawdo. Arrintaasi ma aha arrin caqabad ku noqon doonta shaqada booliiska iyo laanta nabadgelyada waddooyinka. Waxaan uga digaynaa mulkiilayaasha iyo wadayaashaba liisan la'aan wax la yidhahdo inaan wax lagu waa shardiga koowaad oo laga doonayo qofku in liisan uu ka wato wasaaradda gaadiidka. Qodobkaas ninka lagu helo waxaa la marin doonaa sharciga. Waxaan ka digaynaa gaadhi ama bajaaj aan lambar lahayn inay socoto oo waddooyinka marto waa xaaraan, magaalooyinka inay dhex marto waa xaaraan. Waxaan kaloo maaragtay ka digaynaa oo darawaliinta khaasatan uga digaynaa speedka gawaaridu ku soconayso ama bajaajta ku soconayso. Waxaan isweydiiyaa bahashan bajaajta la yidhaahdaa talow lambar 5 iyo lambar 6 mooye wax kale maanay gelin. Yacni xilmo saara dad aan mas-uul ahayn oo naftiisu inay dhimanayso aan ku baraarugsanayn, oo inuu ummad kale halligayo aan ku baraarugsanayn. Marka ugu horeysa mas-uuliyad waa inuu qofka mulkiilaha, qofka wax u dhiibanayo, uu yahay qof mas-uula.
Si kastaba haatee, amaradani maanta ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee gobolka Gabiley ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee noocan ee la duldhigo gaadiidka reer bajaajta, waxaana jiray amara hore ay soo saareen oo aan dhaqangelin, balse ilaa hadda lama oga in amarkan ay maanta soo saareenna sidiisa ku dhaqangeli doono. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.